Haddii ninkeeda markuu soo galo guriga intay ka hor tagto, ay wejiga ka dhunkato, "Xabiibi, maanta maxaa kugu dhacay? Shaqada say kuu ahayd? Ma fiican tahay? Ilaahay khayr ha ku siiyo. Aabbaha jannada Allah geeyo, hooyadaa jannada Allah geeyo, Ilaahay jannada Ilaa waalidkii loo duceeyo.
Oo ilaa waalidkii loo duceeyo.
Oo kursiga intay soo qaado ay fadhiisato oo kobaha ay ka siibto, ay u keento shukumaan yar oo maarata warm, sida xaaskayga ay samayso, lugaha ay ka tirtirto, wejiga ay ka tirtirto, "Maxaan ku siiyaa?
Haya haya
Ma waxaad doonaysaa inaan sariirta tagno mase inaan biyo ku siiyo?" Ha. Marka ma dhacayso abadan abadan gabadhaa in la furo oy noqoto garoob ay noqoto.
Iyo ininku dee meel kale eegaba.
Meel kale hataa haddii la yidhaahdo cirkaa soo dume, wuxuu le xaaskayga iima sheegin.
Sirta qoys. Hablo, sirta qoyska la fahmo.
Iska dhaaf wax kale.
Ninkii waan isku dhacsannahay, waan iskhilaafsannahay, waan fahmi la'aanahay, baryahan looqyadiisaa batay naana intaada wax sixin adigu isa sax. Qaabka ninka maskaxdiisa iyo qalbigiisa jeebka loogu rito cidi kaama xigto.